بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبي الأمي حبيب العالي ما دار العظيم شاهي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaala, ka mida salaadiinta Subeer Awal, gaar ahaan cuqaasha Nuux Ismaaciil, oo Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaala ayaan hadlayaa. Waxaanan ka hadlayaa wax dhaba oo jira, badin maayo, in kooban oo nuxura ayaan ka hadlayaa. 36 sannadood ayaanu gaadh ka haynay Somaliland. Shirkayga intaa muuqataa fayow. Laba aan dhalay waxay ku maqan yihiin. Kii ugu dambeeyey mid maraaga ninkii Faysal Cabdi Bootaan lala dilay buu ahaa, midna waa kala xidhan. Cid inoo ogi ma jirto ama ii ogi. Waxaa nala yidhi waxaad tihiin dumar, waxaad tihiin dhadig, waxaad tihiin qoomil Fircoon, waxaad tihiin wax alla wax naloo hadhay, nalooma kala hadhin. Waan ka baxay. Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale, kaarkiisii caaqilnimaduna kaa yahay aan gacanta ku haysto ee aan reerka caaqilka ugu ahaa, afka Subeer Awal ama Nuux Ismaaciil ayaan ku hadlaya, Sacad Muusaan ku hadlaya. Nin walooba halkan aad joogto, raggaan garanaya Huuro Weerar ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Siina Muuse, ee Daad ka mid yahay, ee uu ka yahay, ee uu ka mid yahay Qalbi Wareen, ee uu ka mid yahay Xuseen Dheere, ee uu ka.